الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. باب الشريكة، sharikadii wax isku darsigii ayuu baab yahay. Ashirka, asharika, labadaba waa lagu dabdiyaa. Xagga luqada waa ikhtilaad iyo isdhexgelidiyo wax la isdhexgeliyo. Xagga sharciga waxa dhahay caqdun yahbutu bihi xaqun shaayicun fi shayin limutacadid. Waxay dhahen waa caqdi iyo heshiis oo ku sugmayo xaq si yacni si faafsan oo isku dhex jirta shay ugu sugmayo dad tiro ah. Waa caqdi uu ku sugmayo xaq, xaqaasoo shaayicahoo faafsan ayaa shay wuxuu ugu sugmayaa laba iyo wixii ka sii badan. Waxa weeye laba iyo saddex iyo wixii ka sii badan oo shay si isku dhex jirta oo aan kala socnayn u wada yeeshaan. In sidaa wax loo wada yeesho waa arrin bannaan. Waxaa tilmaamaya Qur'aanka iyo axaadiida. Ilahay wuxuu leeyahay: waclamu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusa, ilaa aakhiri alaaya. Macnaha Ilaahay wuxuu tilmaamay khaniimadiiya wixii gaalo laga soo helay in shan meelood inta loo qaybiyo afar ahaan ay shurako ku noqonayaan dadkii soo qaniimaystay, khumuska iyo meeshaa shanaadna inay dadkii ahlu khumuska ahaa ee khumuska yeelanayay ee aynu hore u soo marnay inay iyadana wada yeelanayaan. Waxa kale oo xadiid uu warinayo Xaakim iyo Daaraqudni iyo Bayhaqiya ay warinayaan oo xadiisulqudsi ah, Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay inuu Alla leeyahay: ana haalithu shariikeyn, labada qof ee wax isku darsada anuu ka saddexeeya baanahay, maa lam yakun axadumaa saaxiba, intaanu midkood khiyaamaynin kii kale. Fa idaa khaanuu kharajtu min baynihimaa, hadduu midkood ka kala khiyaameeyana dhexdooda waan ka baxayaa. Ilaahay baana sheegay inay dadku khiyaamada u badan yihiin oo waina kasiira min alkhulaطaa'i layabqii bacduhum calaa bacd, in badan oo dadka wax isku darsaday ka midii barhkood barhka kale uu ku xadgudbayo. Sidaa daraaddeed baa markaa markhaatiga iyo wax kala qorashada iyo waxaasoo dhan loo yeelay. Culimaduna waxaa sida Ibnu Mundir kitaabkiisa Ishraaf uu ku soo naqlinayay wuxuu leeyahy: wa ajmacu calaa jawaasi sharikati fi ljumla. Duduub ahaan culimadu shuraakow iyo wax isku darsi inay bannaan tahay bay isku waafaqeen, oo weliba qof kasta oo tasarufkiisu bannaan yahay mid kaleoo tasarufkiisu bannaan yahay ula shuraakoobo waa arrin ay bannaanideeda isku waafaqeen. Furuucdeeda iyo laamaheeda iyo anwaac ka mida ayay isku sii khilaafeen. Baabkan arkaantiisu dee waa caaqidaan oo waa labada qof ee caqdiga wadagalaya iyo maalaan labadaa xolee la isku darsanayo iyo siiqada. Wuxuu yidhi sheekhu: hiya shirikadu nawcaani, waa laba nooc. Axadumaa fi lmulki, ay bisababi lmilki, sabab milki iyo wax wada yeelasho, wax wada lahaansho ayay ku timaadaa.
Ka irthin waaba dhaxal wa shiraa'in iyo iibsi. Wathaaniga labaadna bilcaqdi, caqdi iyo heshiis iyo gunud ayay ku timaadaa. Wa hiya arbacatun, taasi waa afar. Sharikatu abdaan, sharikada la idhaha sharikada jidharka, wa wujuuh, shirkada wejiyaalka, wa mufaawada, shirkada la yidhaha mufaawada, wa cinaan, iyo shirkada la yidhaha shirkatu lcinaan. Wa hiya baatilatun, waana mid baatila sharikaadkaasi, ila alakhiira, ta u dambaysa mooyaane, fa saxiixatun, taasi waa mid saxiixa ah. Waxaa sheekhu yidhi hiya sharikadu nawcaani, waa laba nooc. Axaduhumaa, labadaa nooc midkood, fi lmilki, ay bisababi lmilk, waa shirka ku sugnaatay milki iyo waxwada lahaansho. Waxwada lahaanshahaasina, shirkada waxwada lahaanshaha ku timina, marna qasab bay noqotaa waxwada lahaanshahaasi, marna ikhtiyaari buu noqdaa. Ka irthin waa dhaxal oo kale. Dhaxalku hadda waa shuraako wax wada yeelasho oo qasab ah. Marka uu qof dhinto, hantina uu ka tago, dadkii dhaxalkiisa lahaa qasab ayay ku shuraakoobeen. Shuraakadana wax wada lahaanshaha sharciguu ka dhaxaysiiyey ee qasabka ah ayay ku wada yeesheen. Midkoodna ma dooranin inuu ka galo wax la yeesho, sidaa qaar iyo qasabkaa bay ku wada yeesheen. Midna waa ikhtiyaaro wa shiraa'in, iibsi, waxbay wada iibsadeen, dhul bay wada iibsadeen, guri bay wada iibsadeen, gaadhi bay wada iibsadeen. Si faafsan bay markaa u wada leeyihiin oo qeyb kastoo ka mida way wada leeyihiin. Taa waxaa la yidhahaa sharikatun bilmilki, waa shuraako ay sababtahay milki iyo wax wada lahaansho. Wathaanii bilcaqdi, waa shariko ku timi caqdi iyo heshiis ay labadan qof ku heshiiyeen inay wax wada yeeshaan. Wahiya taasina arbacatun, afar nooc weeye. Sharikatu abdaan, waxaa sharikada jidharka, jidhka dadka, masalan xamaaliinta dhabarkooda iyo xooggooda ku shaqaysa, dadka xirfooyinka iyo farsamooyinka ku shaqaysa ayaa shuraakoobaya. Waxay ku shuraakoobayaan adna daantaa u ka lah maanta, adna taasaan u kalahaya, wixii aynu soo helno caawa ayaynu isula imanaynaa. Markaa kasabkooda iyo waxaasi mid siman buu noqon karaa, mid kala tagsan buu noqon karaa, isku farsamay noqon karaan, nijaariin bay wada noqon karaan, ama wasaadiin waxay noqon karaan, wasaadiin iyo nijaariin bay noqon karaan. Taa sharikatu abdaan baa la ydhaha. Wa wujuuh, wa sharikatu wujuuh, midna waa shariko yacni weji lagu shuraakoobayo. Waa maxay? Laba qof oo dadka weji kula hoocaana ayaa waxay ku shuraakoobayaan: waradna suuqa gal, wixii alaabo aada inoo soo amaahan karto oo aada muddo inoogu soo qaban karto inoogu soo qabo. Mase anigu suuqan hoose ee Waaheen baan tegaya, adna suuqaa sare ee Gobonnimo oo kale ayaa tegaysaa. Wixii aada alaab markaa dee bil iyo laba aada inoo soo qaban karto inoo soo qabo oo aynu sii iibsanana haddana alaabtii, oo aynu dee lafahana aan iska celinno, wixii laynoo saarana haynaga dhexeeyaan. Taana sharikatu wujuuh baa la yidhaahdaa. Wa mufaawada, wa sharikatu mufaawada, midna waa sharikada sharikatu mufaawada oo waxa iyana waxa weeye laba qof waa dee mid wala kii kale ayuu bandhigayaa, ama mufaawada min tafaawada fi lxadiidi, way guda galeen. Waxay ku shuraakoobayaan laba inuu ka dhaxeeyo wixii ay maalkooda ku kasbadaan Ama wixii ay jidhkooda ku kasbadaan, xoolahaaga waxaad hayso iyo wixii aan soo shaqaysanno haynaga dhexeeyaan, wixii laynagu yeesho aynuna iska wada bixinno, adiga wixii lagugu yeeshana aan kula bixiyo, wixii aniga laygu yeeshana ila bixi. Wa cinaan wa sharikatu cinaan, midna waa sharikatu cinaan bale min cana shayu bimacnaa dahara, wuu muuqday, noocyaal kaley ugu muuqaal dheer tahay, ama mid waliba maal buu soo saaraya ayuu muujinayaa, ama waa cinaanu daabo, way siman yihiin. Waa laba qof oo markaa xoola isula imanaya, xoolihii isku darsanaya, sidaa dabeetana ku wada shaqaysanaya. Waya noocyaalkan shirkaddii aynu soo sheegnay baatilatun waa mid baatilahoo waxba kama jiraana, ila alakhiira, tan dambe ee sharikatulcinaan mooyaane, oo fa saxiixatun waa mid saxiixa ah. Oo masalan waxay leeyihiin ta hore ee sharikatu abdaanka dee wax maaliba meesha ma yaallo, qarar iyo kada fara badanina saddexdan baa yacni saddexdaa hore abdaanka iyo wujuha iyo mufaawadada wax maal iyo xoole ay isula yimaadeen oo ay yidhahdeen aan ku shuraakowna ma jirto, qarar iyo kada ku jira ayaa fara badan. Labadii qof inaanay markaa isku shaqo noqonin baa la arkaa, oo midna uu iska seexda, midna wax soo kasbo, yacni markaa kii wax soo kasbay kii kale wixiisii markaa la cunaya, qarar iyo kada fara badan ayaa ku sugan. Laakiin tan dambe ayadu markaa waa saxiix oo dee xoole ayaa la ysula imanaya iyo farsamo. Ta arkaanta markaan sheegayna yeelanaysaana waa iyadoo caaqidaan labada qof ee heshiiska gelaya, dee waxa heshiiska lagu gelaya ee xoolaha ah siiqadaas mid cad ama markaa mid kinaayo haatee iyo dee camalka iyo farsamada lala imanayo. Haddaa wuxuu yidhi ila wahiya baatilatu ila alakhiira fasaxiixa bishard, waxaase shardigu an yakuuna ra'sulmaali mithliyan, ra'sumaalku waxaan ra'samaalka laga dhiganaya waa inuu yahay mithli. Wa an yataxida almaalaani, labada maal waa inay midoobaan jinsan wa sifatan, xagga jinsiga iyo xagga sifadaba, bixaydu sida low khulitaa haddii la ysku daro lam yatamayaz aanay kala soocmaynin. Wa an yakhlitaa waa inay isku daraan qabla alcaqdi. Wa an yashtarika alribxa waa inay u wadaagaan iyo walkhusraan calaa qadri almaalayni, labadooda maal qadarkooda. Waxau sheekhu yidhi shirkaddan xoola isku darsigu waa saxiixa, shuruud ayuu markaa u yeelo, wuxuuhi bishard an yakuuna ra'sulmaali mithliyan, waa inuu ra'samaalka laysku darsanayaa wax mithliya yahay. Mithlina waynu arki doonaayo, waa waxa la miiso ama la miisaamo, waa inuu lacag yahay ama masalan uu raashin yahay, oo dee wixii marka laysku daro ma kala soocmayaan. Laakiin shaygu hadduu mutaqawim yahay, shay ay hore wada lahaayeenna aanu ahayn, ari haddii masalan iminka laysku soo daranayna waynu ku shuraakoobaynaa, dee neefkii luma iyo kii kaleba markaa waa la garanayaa ciddii markaa lahayd. Waa markaa dee tijaariya ganacsi laga dhigayo. Marka waa inuu lacag yahay ama mithli, waxyaalaha isku midka ah ee la miise ama la miisaamo waa inuu yahay. Haddii kale oo waxay yidhahdaan uu dee cardi iyo badeeco yahay, waa inuu midkiiba wixiisa niskii ka kale niskiisa kaga iibiyaa, markaasay saa isugu mulaqmayaan oo shaayic noqonayaan. Wa an yukhlataa qabla alcaqdi, intanaan caqdigan iyo heshiiska shirkadda la gelin waa in lacagtii iyo wixii lagu shuraakoobaya waa in la isku daraa, si macnihii shirkadda iyadoo wax la isku darsaday dee loo heshiiyo. Wa an yashtarikaa waa inay wadaagaan alribxa iyo walkhusraana calaa qadri lmaalayni, labada maal qadarkooda waa ay ribx iyo khasaaruba ahaadaan. Caqdiga ayaa saa keenaya. Ama ha wada shaqeeyaan tasaawaya fi lcamali aw tafaawataa baynu ku soo marray dhowr kitaab.
Ama ha wada shaqaynayaan ama midkood ha shaqaynayo, mar haddii xoola laysku darsado, mar haddii xoola laysku darsado, ama ha wada shaqaynayaan ama qaarna dabadda ha ka joogaan qaarna ha shaqaynayaan, ribixana waxaa lagu qaybsanaya calaa qadri ilmaaleyn, khasaarahana waxaa lagu qaybsanaya calaa qadri ilmaaleyn. Haddii la yidhaahdo kan shaqaynaya mushahar qaadanaya ama wax dheeraada qaadanaya, cinda shaaficiya baatil weeye shirkadaasi. Laakiin xanafiyada iyo xanaabilada ayaa qabaa qofka shariiga ah ee shaqaynaya ama ka farsamo iyo taatig badan kan kale, hadday labadoodiba wada shaqaynayaan, in la siiyo faa'iido dheeraad ah, in la siiyo hadday faa'iido usoo baxdo, haddii kalena dee aanu raasamaalkii qofka cunin. Waana masale aynu in badan ka soo hadalnay. Walow kaana liwaaxidin hadday mid u sugnaato baqlun baqali, waliaakharana mid kalena raawiyatun, wixii biyaa lagu soo dhaaminayey, wa aakharu midkaa yasqii uu ku soo dhaamin uu ku soo waraabin, falxaasilu waxa meeshaa ka sooba lahu isaga ayaa iskale, wa calayhi ujratu lbaqli waraawiyati ayaa isagana lagu leeyahay. Waxau leeyahay sheekhu walow kaana liwaaxidin baqlu, saddex ayaa mid wuxuu leeyahay baqal ama dameer ama faras ama awr, waa xilliyadii hore dee gaadhiba ka soo qaad. Waliaakhara raawiyatun, midkoodna wuxuu leeyahay raawiya. Raawiya waa wax wax lagu dhaansado oo asalkeeda hortumana waxay ahayd neefkan la dhaansado. Markii dambe waxaa loo soo raray raawiyadii waa misaadadan iyo sibraarkan biyaa lagu dhaansanaya la saarayey. Xilliyadaa hore dee waxa lagu dhaansadaa sibraar bay ahayd, haraggan xayawaanka laga sameeyey. Imiga dee waxaad tidhahdaa ama haandheh ama jirikaan dheh ama yacni waxaad tidhahdaa dee booyadii gaadhiga la dul saarayeyba dheh ama foosto dheh. Midna raawiyada iyo waxaa weelka la saarayo neefka ayuu leeyahy. Wa aakharu yaskii, midna labadii intuu isa saaro, kana maqashii ka soo qaado, kana haantii ka soo qaado ama jirikaanadii ayuu isa saarayaa, dabeetana waa ku biyo doonayaa. Waanay u idmeen, kan baqashuna wuu idmay baqashan inuu ku soo dhaamiyo, kan weelkanina waa idmay. Waxaanu ka soo dhaaminayaa biyo mubaaxoon cidin ahayn ama biyo isagu leeyahay buu ka soo dhaaminayaa. Sidaasuu dabeetana biyuu ku iibinayaa. Waxaanay ku heshiiyeen wixii markaa halkaa ka soo baxay inay qaybsadaan. Wuxuu leeyahay falxaasilu, waxa xaasilkee halkaa ka soo baxaa lahu ninkaa baqasha garhka qabtay ee biyaha soo dhaamiyey ee waxaa isa saaray ayaa yeelanaya, oo ninkii baqasha lahaa iyo kii markaa weelkan lahaana wa calayhi ujratu lbaqli waaraawiya, isagana waxaa lagu leeyahay mushqaayadda baqashanuu dee ku soo dhaansaday iyo raawiyadan iyo weelkanuu biyaha ku soo shubtay ayaa lagu yeelanayaa. Midkoodna markaa dee xoolo kaloy markaa ku leeyihiin ay wax ka qaataani ma jiro, xoolo ay markaa wax ka qaataani oo meeshan u yaallaa dee waa baqashaas iyo weelkaa. Waxaan la soo qaatay meeshii lagu soo qaadana ninkanaa leh, ama meel mubaaxu ka soo qaato isagaa mulkiyey, ama wuxuu mulkisan yahay buu markii horeba dee uu ka soo qaatay. Markaa wixii halkaa ka soo baxay isagaa yeelanaya, isagana waxaa lagu yeelanaya mushqaayadda neefka xoolaha iyo ama gaadhiga iyo weelkaa iyo mushqaayadiisa baa lagu yeelanaya. Wuxuu ka dhigan yahay bay dhahaan saddex qof hadduu mid xoolo leeyahay, midna yidhaahdo waxbaan ku soo iibinaya, midna yidhaahdo waan sii iibinayaa, dee maali ribax oo dhan maaligaa iska leh. Labadan kalena markaa camalkooda ujradiisii ayay markaas yeelanayaan.
Walow kaana liaxadihima baqlun waliaakhara raawiya waakharu yasqii falxaasilu lahu caleyhi ujratu lbaqli waraawiya. Waxay leeyihin waa haddii dee biyo mubaaxa ma isaguu leeyahay, waa hadduu dee waarkanuu soo dhaaminay nafdiisa una soo qastiyey ama uu iska idlaaqay ama iyagoon dee uba fasixin isagu sidaasun uu niyeeyey. Laakiin hadday yidhaahdaan inoogu soo shaqee, isla markanuu biyahan mubaaxa soo qaadayey uu niyeeyey, waxay leeyihin waxaasi mushtarak buu noqonayaayo, leannahu waxa bannaan anniyaaba fii tamalluki almubaaxaat, waxyaalaha mubaaxa tamallugooda niyaabo way gashaa, wakiil buu ka noqonaya. Markaa hebelow xaabo ii soo gur, hadduu markaa xaabadii soo guru qofkan ula niyeeyo, wuu markaa milkinayaa qofka. Baabulhibati, hibada waxaa la yidhaahda ayuu u baab yahay. Hibo waa wax sadaqada iyo hadiyada iyo waxisasiinta oo dhan wada camimaysa. Tamliikun maxdun bilaa ciwadin fi lxayaa, waxay yidhahdaan waxismilkisiin, yacni maxdi oo badhax tiran, wax la dhaafsanaya inta noloshana ma jirto. Hibo taas ayaa la yidhaahdaa. Waxa markaas u asala hibadaas iyo waxisasiinta aayadda qur-aanka Ilahay leeya: fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu hanii'a marii'a. Dumarkii markaa meherkooda siisaan, hadday wax idinka raalli noqdaan nafaan iska cuna baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi: laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsala shaatin. Gabadh jaari jaaradeeda kale waxay u hadiyeynaysay siinaysa yay yaraysanin, walow yacnii qoob neef adhyaba ha ahaadee. Hibada arkaanteedu dee waa caaqida, waa waahib iyo mawhuubu lahu, waa hibeeye iyo loo hibeeye. Macquudu calayhi oo mawhuub ah, kii la hibeynayey ah, siiqadii oo iijaabkii iyo qabuulkii oo tacliiq iyo taaqiid midama aanu la soconin ayay noqonaysaa. Waana culimmadu isku waafaqeen si inay bannaan tahay hibadu, sida Ibnu Mundir baa ijmaaca ku soo naqlinayo. Ninku ama qofku hadduu qof galay u hibeeyo daar ama dhul, waxuu ka doonayaana aanay jirin, nafdiisuna ay yacni raalli ka tahay, qofkiina uu aqbalo, gacantana uu u geliyo, arrintaasi waa bannaan tahay, waana hibo dhammaystiran. Waxaa kaloo uu markaa iyana soo naqlinaya nin kale culimada ka midi: ittafaqa alaima calaa ana alhiba tasixu biliijaabi waalqabuul, hibadu inay iijaab iyo qabuul kuwaas walqabdi iyo gacan ku dhigid. Waxaa sheekhu yidhi: in kaana siiqatuhaa, haddii siiqadeeda iyo qaabka wax la isugu hibeynaya uu yahay biciwadin macluum, wax la yaqaana iyadoo la dhaafsanaya, fa hiya baycun weeyi. Ow majhuulin, ama wax laga jaahil yahay yacni ayaa la dhaafsanaya, fa baatilatu weeye. Aw bigayri ciwadin, iyadoon waxba la dhaafsanayna, fa hibatun weeye. Walaa rujuuca fiiha, noqodna uma kuma sugnaa in lagu noqdo hibadii, ilaa in kaanat min aslin, inay asal ka ahaato oo faraciisii u hibeeyo. Wa baqiya almawhuubuna fii saltanati lmuttahabi ama muttahibi, kaa markaa hibay hibada aqbalay ee loo hibeeyaha ah, yacni ay ku jirto markaa saldanadiisii, awooddiisii iyo lahashiisii. Waa inoo kala qaaday hibadii oo wuxuu uhi sheekhu: in kaanat siiqatuhaa, hadday siiqadeedu tahay iyo qaabka wax laysu siiyey biciwadin macluum, niyahow gurigaa waa ku siiyey, niyahow waa ku siiyey gaadhigaa, inaad adna i siiso Shaygan wax kale ayuu isla codsaday. Gaarigaasaan ku siiyey, adna inaad siiso meeshaa, gurigaasaan ku siiyey, adna meeshaa bannaan inaad siiso. Waa ciwad macluuma, wax macluumaho la garanaya dhaafsigii. Fa hibatun weeye, hibaa la yidhaahdaa. Ee fa hiya baycun baan leeyahay, waa bayc. Waxaa la eegayaa xaggan macnaha ayaa lagu egayay, hibatun bihawaabna waa la yidhaahdaa. Waxba kala iibsi weeye. Markaa hibadaasi waa wax kala iibsi. Ow biciwadin ow majhuulin ow biciwadin majhuul. Waxaan waan ku hibeeyey, laakiin waa inaad i wanaajisaa, waa inaad wax wanaagsanay siisaa. Wixii doonayuu dhaafsanaya waa shay majhuula. Fa baatilatun weeye, waa baatiloo iib ma noqonayo. Ciwadkii baa laga jaahil yahay. Iibka waxa laga maarmaana waxa la kala siisanaya inuu cad yahay. Waxa la kala siisanaya haddaanu caddayn, iibkaasi ma ansaxo. In badan baanaynu soo sheegnay, suuqyadeennana waa wax ka jira, siiba suuqa khudaarta iyo dumarka, in khudaar iyo badaa'ic la kala qaato oon qiimo laysu jarin, la kala gurto uun. Deetana muddo kadib un la yidhaha inta buug lala soo baxo, maalintaa waxa la gartay seexaradii inta, maalintaa waxa la gartay basashii inta, maalintaa waxa la gartay baradhadii intaa. Ma ansaxayso. Markaa la kala iibsanayo, la kala qaadanayo, waa in qiimi la kala goosta. Mar haddaan waxa la kala siisanaya caddayn, ayadoo iib ahaan uma ansaxayso. Hibadii haddii la yidhaahdo waan ku hibeeyey, laakiin waa inaad i wanaajisaa ama wax wanaagsan waa inaad isiisaa, iib hortu ma noqonayso oo dee ciwadkii baa laga jeeda. Hibana ma noqonayso, dee waxa hibadiina ka saaray waxaan waa inaad isiisaa dan, oo hibadu dee asalaan uma keento. Aw bikayri ciwadin, ciwadyo bedel la'aan iyo wax dhaafsilaan buuhi shaygaa waan ku hibeeyey, fa hibatun, hibo weeye. Hibadii baa haddaba saddex arrimood soo galayaanoo haddii uu thawaab iyo abaalmarin aakhire hadduu qofku niyadda ku hayo, qof baahana uu siiyo, waa sadaqo, waa hiba, laakiin waa sadaqo. Haddii uu aanu masalan dee markaa qof baahana aanu ahayn, thawaab aakhirana aanu niyaddaba ku haynin, qof iska caadiya uu siiyo, welibana uu dee u qaado shaygii u geeyana, waxaa la dhaha hadiya la yidhahdo, ikraamka iyo maamuuskaasay wadataa. Marka hibadanu noocyo ka sii mida weeye. Walaa rujuuca fiihaa, noqosho may lahaanin, hibe ku noqod ma leh. Mar haddaad shaygaa hibayso, qofkii aada u hibaysa kaa aqbalo, gacantana aada u geliso, gacanta ku dhiga, ku noqod ma leh. Leanno nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alcaydu fii hibatihi, qofka hibadiisa ku noqdaa waxa uu la mid yahay ay intuu mantagay haddana mantagiisii dib ugu noqday. Waa ay najisulcaynkaa weeye. Intuu mantagayuu markaa mantag soo markaa butaaciyeybu haddana mantagii dib u raqaya ayuu cunay. Saasoo kale ka dhigay qofka intuu wax bixiyo haddana wixii dib ugu noqdaa. Ilaa in kaanat min aslin, inay asal aabbo ama awow, hooye ama ayey ay hibadani ka timi oo asalkooda faracoodii ay u hibeeyeen mooyaane. Waxaa kaloo shardiga wabaqiya almawhuubu, shaygii loo hibeeyeyna fii saldarati lmutaabi, kii hibaysay ee hibadan aqbalay ee loo hibeeyey uu ku jiro markaa awooddiisa iyo dee lahaanshihiisa uu ku jiro. Hadduu sii iibiyey ama uu sii waqfay, kagama noqon karo markaa waalidka. Waa markuu ku jiro weli saldanadiisa iyo lahaanshihiisa iyo awooddiisa markuu ku jiro wey. Taana waxaa markaa waa salaha u daliila xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan, Daaraqudni, Xaakim iyo Bayhaqi ay warinayaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa yaxilu lirajulin, haweenaydina waa la mid, uma xalaalaha nin iyo haweenay toona, an yactiya catiya, inuu wax bixiyo, ow yahiba hibatan, ama uu hibo bixiyo, fayarjic fiiha, dabeedna uu ku noqdo, ila alwaalidu fiima yucdi walada, waalidka mooyaane wuxuu ilmihiisa siiyey wuu kaga noqon karaa, laakiin cid kaloo waxay bixisay markaa ku noqon kartaa Ma jirto. Dariska qeybtiisana halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.